Soomaalida waxaa biyey oo meeshaa dhigay waa familia iyo qabiil iyo qabyaalad. Qabyaalad ma laha isboortiga. Waa meesha daweyn lahayd, waa meesha daweynaysa isboortiga. Ayada laftigeeda waxaa moodaa meelihii qaar loo baahnaa in wax badan oo sida aad tilmaanteen horumar badan laga gaaro, in dabac badan uu ku jiro oo la qabyaaladeeyey isboortiga Soomaaliya. Daawadiisaan wadnaa, daawadiisaan u nimid. Wax badan waan idinkaga mahad celinaynaa maanta intaan indhahayna ku aragnay. Reer Balcad haddaad tihiin, astaanta isboortiga aan ku aragnay aaday niyad noo dhig, niyad badanna gelinaysaa. Laakiin isboortiga aad sugayseen oo idinka ma taqaannaa wax badan aad ka sugi jirteen, waxaa moodaa in wax badan ay ka qaldanaayeen oo u baahan yihiin wax badan in laga saxo. Waxaan dareemaynaa budgetka inaan la ogeyn. Budgetka isboortiga uu lahaa sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaan u malaynayaa wasaaradda ma hesho, xiriirada waxa ay qaataan. Haddana waxay u baahan yihiin xisaabtan, in lala xisaabtamo sidaa noola xisaabtamaysaa, in lala xisaabtamo qof kasta oo shaksi oo Soomaali ah oo howl haya, in la ogaado waxa uu haya, in la ogaado loo baahan. Waxaan suurtagal ahayn oo aan ku celcelinaynaa, waxaan suurtagal ahayn oo la yaab leh in ay jiraan xiriiro dhaqaalihii FIFA oo kale si toosa ay u soo galaan oo malaayiin boqolaal kun oo dollar ah, haddana magaalo markaad timaado ama degma aad timaado lagu leeyahay hal kubad ma arag, fanaanado ma arag, hawl qalab ma arkin, ee iska dhaaf micnaha garoon la sameeyo, garoon la tilmaamo, garoon la sameeyo. Waxaasoo dhan xaqa loogu leeyahay in lagu xisaabtamo, loola xisaabtamo sida ma taqaannaa ay dhabta loola xisaabtamo si wax looga bedelo waxaasoo dhan. Waxaan idinka rajaynaynaa in iskaashi muuqda wax badan si aan wax ugu bedelno.